Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa 1da bisha Juun sannadda 2018-ka. Arrimahanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Spain oo xilkii ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Mariano Rajoy, islamarkiina doortay ninkii bedeli lahaa. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo madaxda caalamka ugu baaqday inay horkacaan ololaha lagu doonayo in loogaga hortago waxay hay-addu ku tilmaantay cudurrada aan faafin ee dilaaga. Waxaad kaloose maqli doontaan.
Haddana bajaaj baa soo baxday. Bajaajkii gaarigacankii aan watay bay darka ka bixisay. Waxooga waxaa la ii arkay inaan leecay. Haddana alxamdulilaahi, dee Ilaahay baa risqa bixiye, wixii aan gaarigacanka ka urursanayey baan ku gatay. Waa kaad aragtid maanta noloshayda halkay marayso.
Waa nin muruqmaalka heer ka gaaray oo heerkii ay noloshiisa soo martay inooga warramay, iyo barnaamijkii Waayaha Nolosha oo maanta oo kale aad maqli jirteen. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna oo inla socodsiinaya. Balse marka hore, sida caadadaheedba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid, Cabdifataax. Spain ayaa yeelatay ra-isul wasaare cusub kadib markii ra-isul wasaarihii xilka hayay Mariano Rajoy uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay oo reer Spain oo xilkiisa ku waaya mooshin kalsoonida laga laabtay. Xisbiga Hanti Wadaaga ayaa mooshin ka keenay kadib markii xisbiga uu hogaamiye Rajoy ee The People Party lagu eedeeyey fadeexad musuq maasuq bishii lasoo dhaafay. Mariano Rajoy ayaa u hambeliyey ninka isaga bedeli doona oo ah madaxa xisbiga Hanti Wadaagga dalkaasi, Pedro Sanchez. Markii la doortay, Pedro Sanchez waxa uu sheegay in arrintani ay taariikhda dimuqraadiyadda Spain ay u horseedayso bog cusub. Xubnaha ka tirsan dowladda isbahaysiga cusub ee dalka Talyaaniga ayaa maanta gelinka dambe lagu wadaa in xilka loo dhaariyo, waxayna ballanqaadeen inay samayn doonaan canshuur dhimis iyo ka shaqaynta danaha shacabka dalkaasi. Waxaana hogaaminaya ninka horaan magacaabidiisa sida weyn ay khilaafka u haraysay ee Giuseppe Conte. Dalalka Midowda Yurub, Mexico iyo Canada ayaa cambaariyey go-aanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ugu soo rogay canshuurta birta naxaaska iyo midda kale ee alminiyanka ee loo dhoofiyo Mareykanka. Madaxa aqalka sanadka u qaabilsan Mareykanka dhaqaalaha, Orrin Hatch, ayaa ku tilmaamay tallaabada Trump mid horseedaysa dadka dalkaasi inay bixiyaan canshuur aada u sarreyso. Dowladda Shiinaha ayaa waxay sheegtay inay hoos u dhigayso bisha Julay canshuurta laga qaado alaabaha loo dhoofiyo dalkeeda, waxayna badeecadahani gaarayaan ilaa 15. Wasiirka maaliyadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in canshuurta hadda saaran alaabahaasi la dhimi doono 60% si sare loogu qaado dhaqaalaha Shiinaha, badeecado badanna dalkaasi loo geliyo. Ugu dambayntana, garsooro ku sugan dalka Belgium ayaa joojiyey dacwadda loo haystay muwaadin u dhashay dalka Tunisia oo lagu magacaabo Sofiane Ayari oo lala xiriirinayay weeraro lagu qaaday magaalada Brussels 2 sano ka hor oo ay ku dhinteen 32 qof. Sofiane Ayari ayaa ku xukunaa 20 sano oo xarig ah, waxaana la sheegay inuu ku lug lahaa dhacdo booliiska dalkaasi ay xabado isku adeersadeen gudaha caasimadda Belgium. Warkii dunida waa naga intaas, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mucaawiye Maxamed Buraale ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilowna ee sida aad warkaba ku maqlayseen, baarlamaanka dalka Spain ayaa waxa uu goor dhoweyd xilkii ka qaaday ra-iisul wasaare Mariano Rajoy. 180 xildhibaan ayaa u codeeyey in Mister Rajoy uu xilka banneeyo. Hogaamiyaha cusub ee hogaamiyaha xisbiga shuuciga Pedro Sanchez ayaana islamarkiiba ku wareegay xilka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Spain. Haddaba wararkay BBC da umuurtaasi ka qortay waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Markii ugu horreysay taariikhdan casriga ah ee waddanka Spain ayaa dalku ra'iisul wasaare cusub yeeshay, sababtoo ah ra'iisul wasaarihii dalka Mariano Rajoy ayaa xilka waxa uu ku waayey codka kalsoonida ee baarlamaanku uu isku raacay in loo qaado. Ninka noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub, Pedro Sanchez, waa hogaamiyaha xisbiga Hanti Wadaagga ah. Rajoy baarlamaanka dhexdiisa ayaa markii la isku raacay in codka kalsoonida loo qaado Intuu ka kacay dhinacii uu fadhiyey, wuxuu u gudbay dhinaca kale ee xisbiga kale oo ugu hambaliyeeyey ninka beddelaya. Jawigii baarlamaankuna sidan ayuu isu beddelay. Dowladdii Rajoy waxaa beddelaya maamul isugu jira xisbiyo isbahaystay oo xisbiga hantiwadaaggu uu hogaaminayo. Dhaqaalaha waddanku waa uu fiican yahay ayaa la leeyahay. Waxaase la degay xukuumaddii Rajoy fadeexa musuq ah oo aad u weyn oo bishii lasoo dhaafay qaraxday. Xilka uu ka degey oo 6 sana xafiiska uu hayay ayaa khubaraduna waxay isweydiinayaan xasiloonnidii siyaasadeed ee waddanka Spain inay sii socon karaysa iyo in kale, iyo in waddanku uu geli karo marxalad la mida midda Talyaaniga ka jirta. Sanchez markaa la dhaariyo dowlad cusub ayuu soo dhisi doonaa. Markii baarlamaanka uu ka hadlayana waxa uu sheegay Spain bog cusub inuu u furmay.
Creo que hoy firmamos una página nueva.
Maantay waxa aan aaminsanahay in ay tahay maalin aynu saxiixayno bog cusub oo taariikhda dimuquraadiyadda dalkeenna. Waxa aynu doonaynaa in aynu qorno qaybtii ugu horraysay. Waxa aynu dib u soo kabaynaa dimuquraadiyad adag oo xooggan oo tusaale u noqota hay-adaha.
Instituciones ejemplares.
Ra-iisul wasaaraha xilka ka degay Mariano Rajoy waxa uu sheegay sharaf inay u ahayd waddanka inuu soo hogaaminayey oo marxalado kala duwanna uu ka soo saaray, maantana uu kaga tegey meel ka fiican buu yidhi halkii Spain ay joogtay markii uu xilka qabtay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi deg deg ah goor dhaweyd inoo soo diray. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyay ayaa waxa ay madaxda caalamka ugu baaqday inay horkacaan ololaha lagu doonayo in loogaga hortago waxa ay hay'addu ku tilmaantay cudurrada aan faafin ee dilaaga. Warbixin cusub oo ay maanta soo saartay hay-addaasi ayaa waxaa lagu ogaaday in cudurrada aan la kala qaadin sida kansarka, cudurrada ku dhaca wadnaha, kaadimacaanka iyo cudurrada ku dhaca dhimirka ayaa sanadkiiba waxa ay galaaftaan baa laleeyahay nolosha 41 milyan oo qof, tiradaas oo noqonaysaba 71% dhimashada caalamka oo dhan sanadkiiba. Waryaha BBC da Imogen Fox ayaa faahfaahinta warkan magaalada Geneva inooga soo dirtay. Waatan Farduuse Maxamed Cilmi oo soo jeedinaysa.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa doonayso inay kala kaashato guud ahaan xukuumadaha, madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha la tacaalidda xanuunada aan faafin, kuwaasi oo ay ku adag tahay in wasiirada caafimaadka oo keliya ay wax ka qabtaan. Ka hortaga cudurada wadna xanuunka, kansarka iyo macaanka ayaa lagu xoojin doonaa in iskuulada laga dhiso garoomo lagu ciyaaro, goobo caafimaad oo laga hirgeliyo xarumaha shaqada, iyo in si weyn loo xakameeyo canshuurna loo saaro tubaakada, alkoholka iyo raashinka dufanka iyo sonkortu ku badan tahay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sidoo kale sheegayso in ay tahay qasab in istiraatiijiyadan cusub lagu daro sidoo kale daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka ee sida weyn loo dayacay. Waxyaabaha sababa cudurada aan faafin ayaa kala duwan, balse guud ahaan waa xanuunada ugu badan dunida ay dadku u dhintaan. 41 milyan oo qof ayaana sanad walba u geeriyoota. 15 milyan oo qof oo dadkaasi ka mid ah ayaana u dhexeeya da'da 30-ka ilaa 70-ka sano.
Aaday u mahadsan tahay Farduuse Maxamed Cilmi ayay taasi ahayd oo warbixintaasi Imogen Fox inoo soo koobaysa. Halkaad kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, halkaad nagala socotaana waa isla BBC dii. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 8 daqiiqo iyo 22 ilbiriqsi. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah militariga Nigeria oo sheegay in shan askari oo ka mid ah ciidamadiisa ay Boko Xaraam ku dileen kamin ay u dhigeen. Balse markan muruqmaalka iyo in qofka uu isku dayo in uu la soo baxo nolol maalmeedkiisa ama midka qoyskiisa ayaa la sheegaa inay tahay tallaabo wanaagsan oo bini'aadamku uu ku horumari karo. Waana karti la isdheeryahay in qofka uusan dheg jalaq u siin hadallada ceebaynta iyo niyadjabinta ah ee ay la kulmaan dadka muruqmaalka badanaa ku qaraabta. Deeq Siraad Aadan waxa uu ku nool yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uuna qoyskiisa uu ku dhow 20 qof ka biilaa bajaaj uu leeyahay. Deeq si fudud halkan kuma uusan soo gaarin, xirfad baa xirfad ayay usoo dhiibtay. Laga soo bilaabo mar uu biyoolo ahaa, laguna soo maro mar uu ku xamaalan jiray gaari gacan, ilaa markii dambe uu bajaaj ka gatayba. Fariin culus ayuu u hayaa dadka aan shaqaysan. Waxa uu warramay waryaha BBC da Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Walaale, shaqo kala bedelan baan ka soo qabtay magaalada. Kow, waxaan ku bilaabay anigoo ka imid xaggaa iyo Qarri Jiqood baa waxaan bilaabay inaan noqdo biyoole oo naftayda inaan barbaariyo aan ugu talagalay. In badan baan biyoole ahaa. Magaca Biyoole ayaan kusoo caanbaxay. Deeq Biyoole ayaa magaalada iga yaqaana. Halkaa markaan marayo noloshaydii inaan wax ka bedelo ayaan damcay. Gaari gacan baan qaatay, in badan baan magaalada ka xamaalinayay.
Hal darajaad kor u kacday oo gaari gacanlaa.
Haa, dee waad garanaysaa, ahna baan galay. Marka maadaama oon biyoole ahaa, ahna gaari gacan labaan noqday. Alxamdulilaahi, dalkaygaan la jaan qaaday. Halkaa markaan marayo ayaan reer la kulmay. Reerkaygii baan gaari gacanka iskaga dhaqanayay.
Gabadh baad guursatay?
Gabadh baan guursaday. Gabadhii aniga oo qaba, gaari gacanlana ahoo dee dantaydu ay gaari gacan tahay, baa waxaan ku daray gabadh kale. Gabadhii kale ayaa la yidhi, adoo gaari gacanlaa seed laba gabdhood u guursatay?
Intaynaan halkaa ka gudbin, aduu seed ku xamishay adoo gaari gacanlaa inaad laba dumar isu keento?
Aniga oo macnaha kalsooni Ilaahay dartii u qaatay inaan horey u socdo ayaan isku booriyey inaan sidaa yeelo oon derajo saddexaad qaato, maadaama kolka horeta ahaa biyoole, haddana aan noqday gaari gacanle, dee aan la sinmay rag, haddana inaan raggii qayb ka mid a aan boorin sameeyo oo aan sii hormariyo ayaan ugu talagalay. Halkaa markaan marayo waxoogo laisku kayqa qabsaday inaan yar leecay baa la ii fahmay. Gabdhihii mid ka mid aan la hadlay, waxaan ku idhi, hawlwelin hawlbahaar waan wada dhargaynaaye, wuxuu eebbahay noo qoraan wada cunaynaaye. Halkaa markaan marayno ayaan haddana bajaaj baa soo baxday. Bajaajkii yaa waxay noqotay inay nawiiqdo. Gaari gacankii aan watay bay darka ka bixisay. Waxoogo waxaa la ii arkay inaan leecay. Haddana alxamdulilaahi, dee Ilaahay baa risqa bixiye, wixii aan gaari gacanka ka urursanayey baan ku gatay. Waa kaad aragtid maanta noloshayda halkay marayso, alxamdulilaah.
Labadii gabdhoodna waad wada joogtaan?
Labadii gabdhood oo ii xaasa, alxamdulilaahi, oo midii u dambaysay ay maanta dhashay oo ay ku dhashay isbitaalka Goday baan haystaa. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh.
Imise carruuraad hadda leedahay?
Waxaan leeyahay 12 ilmood, labana waa iga sakarta, 14-ka haddii ood baan dhalay.
Marka 14-kaa bajaajtan aad ku korisaa mise weli gaari gacankiina waad wadaa?
Gaari gacankii ma wado, waan ka kaaftoomay. Halkan buu ii yaallaa hadda, gurigan dhabarkiisaas ii yaallaa. Haddii macnaha dadka aan bajaajka ku koriyo aan kuu sheego, inaad macnaha aad maskaxdaada qaadan weydaa laga yaabaa. 15 ruux ilaa aniga 16-kaa ruux, ilaa mid adeer aanu ahay oo waxbarasho meesha usoo doontay, 17 ruux baan Ilaahay nagu masarifaa.
Halkaa bajaaj?
Halkaa bajaajaa.
Ka warran bal, maxaa dhibaato oo marka intaa kula soo gudboonaatay oo maadaama xirfooyin badan oo culculus ay see kaa dambeeyeen?
Alxamdulilaahi, kulle dee rafaad badan iyo dee daala dhac badan waa jiray, laakiin alxamdulilaahi wax qatooye amaan soo marin. Marka Ilaahay baa mahadle, noloshaydu aad bay u sarraysaa maanta.
Deeq Siraad Aadan oo u waramayay waryahayaga Jigjiga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikma ayuu kaasi ahaa. Facebook ayay dhegeystayaal aad u tira badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Ugaas Xasan Bashiir Siciid oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay ninkaas marqumaalka heerka ka gaaray waa tallaabo wanaagsan. Halkaasna waxaa ka cad in wax walba uu Ilaahay ku siiyo, ha yaraadaan ama ha badnaadaane, haddaad ku qanacdo in Ilaahay uu ku barakaynayo. Liibaan Maxamed Shirwac oo Cabudwaaq ka soo qoray waxa uu leeyahay ninka muruqmaalka heerka ka gaaray runtii waan bogaadinayaa. Soomaaliduna waxa ay tiraahdaa buu yidhi, ninaan shaqaysanin shaah ma leh. Waxaana leeyahay hawshaas sidii sii laba jibaar, waana arrin kudayasho mudan. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan militariga Nigeria ayaa sheegay in shan ka mid ah askartiisa ay maleeshiyaadka Boko Haram ku dileen gobolka waqooyi bari ee Borno. Ciidamadaas oo howlgal militari ka wada deegaan aada u fog ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid a gawaarida ay ku goosheeyeen ay miino la qaraxday xilli ay socotay tacshiirad ay iswadaarsanayeen maleeshiyaadka Boko Haram. Waryaha BBC da Isxaaq Khaalid ayaa faahfaahinta warkan Abuuja ka soo diray. Waa kan Bashkas Jug soo dhacay oo soo jeedinaya.
Militariga waddanka Nigeria ayaa waxaa sheegaya in dagaalyahanka Boko Haram uu kamiin u dhigay ciidamadaas, halkaas ay ku weerareen waxyaalaha qarxa iyo qoryo waaweyn mar ay ciidamadaas marayeen deegaanka loo yaqaano Gwasa oo u dhow xadka ay la leedahay waddankaas waddanka Cameroon. Goobta ayaa dagaal waxaa ku dhex maray ciidamada waddanka Nigeria iyo dagaalyahanka Boko Haram. Wararka ka imaada ee militariga Nigeria ayaa waxay sheegayeen waxyaalaha qarxa oo ay dhigeen Boko Haram waddada ay la qaraxday mid ka mid eh gawaarida ciidamada dalka Nigeria. Qaraxa ka dhacay meesha ayaa waxaa ku dhinteen shan ka mid eh ciidamada waddanka Nigeria. Wararka militariga ayaa isla waqtigaas waxay sheegayeen in qaar ka mid eh dagaalyahanka Boko Haram lagu dilay dagaalkaas dhex maray Boko Haram iyo ciidamada waddanka Nigeria. Dowladda waddanka Nigeria ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay in ay ka xoog badisay dagaalyahanka Boko Haram, laakiin isla waqtigaas dagaalyahanka Boko Haram ayaa weerar soo qaadaan oo ku qaadaan ciidamada militariga iyo shacibka.
Bashkas jug soo dhacay, aad ayuu mahadsan yahay. Ciyaarihii haddii aanu markan eegnana, Australia iyo Czech Republic oo ay wada dheeli doonaan. Australia iyo Czech Republic ayaan ka wadaa. South Koreana waxay la ciyaari doontaa Bosnia Herzegovina. Georgia iyo Malta waa wada dheeli doonaan. Tunisia, Turkiga ay ballansan yihiin. Faransiiska iyo Talyaanigana waa ay wada ciyaari doonaan. Maantana waa Jimco, oo dooda Jimcaha waxaanu galabta ku eegi doonaa safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya ku yimid iyo weliba waxa ka soo baxay wadahadaladii uu la yeeshay madaxweyne Kenyatta. Labada dal waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqaale, amni iyo mid siyaasadba. Sidaasoo ay tahayna muran badda iyo berigaana wuu jiraa. Haddaba barnaamijka intaas ayuu ku saabsan yahay. Ra'yigaaga Facebook ee noogu duub amaba fariin ahaan inoogu soo gudbi. Markana waa barnaamijkii Waayaha Nolosha.
Shacbiga ku xurmeeya ee intay dadka ka xushaan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Cabdilaahi Jaamac. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan waxaa guud ahaan aan barnaamijkan kaga xog warrami doonaa dhibaatada ka dhalatay xaalufinta dhirta ee deegaano kala duwan ee dhulka Soomaalida ah dhowr iyo 20kii sanne ee ugu dambeeyey iyo waxyaabihii laga dhaxlay. Abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha ayaa dad badani, dhegaystayaal, waxay u aaneeyaan in ay sabab u tahay sida axmaqnimada leh ee dhulka Soomaalida deegaankiisii loogala dagaalamay dhirtii ee loo baabi'iyey. Dadka qaar ayaa waxay ku doodaan dhirta oo ah qurux islamarkaana hu u ah deegaanka, marka ay meesha ka baxdo ay dhibaatooyin fara badan ay imanayaan. Qaybta hore ee dhegaystayaal barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadi doonnaa ee aan kaga hadlayno xaalufinta deegaanka, gaar ahaan dhirta iyo dhibaatooyinka ka dhashay. Weriye Burhaan ayaa waxa uu magaalada Gaalkacyo kula kulmay laba qof oo waayarag ku ah dhinaca deegaanka oo Mudugna in badan joogay. Waxay kala yihiin Mustafa Cabdicasiis Yuusuf iyo Xaliimo Cali Diiriye. Wuxuu waryuhu marka hore su'aasha weydiiyey Mustafa Cabdicasiis Yuusuf oo uu yidhi: maxaad ku qiimayn kari lahayd deegaanka xilliga kan? Waxaanu ku jawaabay.
Runtii isbeddelka deegaanka ku dhacay intii burburka ahaa wuxuu ahaa wax xad dhaaf ah. Wuxuu ahaa isbeddel haddii aan wax laga qabano uu sii socdo xitaa qaadan lahaa ugu yaraan 100 sano ama 200 oo 150 sano. Isbeddelkii ku dhici lahaabaa wuxuu ku dhacay dhowr iyo 20 sano oo kooban. Taas waxay sababtay marka dhulka oo dhan 80% in cimiladiisii iyo habdhaqankiisii iyo habnololeedkiisii isbedelaan, xitaa reer guuraaga noloshoodii ay isbedesho.
Magacaygu waa Xalimo Cali Diiriye. Nabaadguurka waxaa keenay ugu badan dadkii markay iska dhibaatoodeen oo dhaqaalihii burbur uu ku dhacay. Qof walba wuxuu soo jartay dhirtii, waxaa laga shidanaya dhuxusha. Qof walba sida uu rabo ayuu dhirtii u isticmaalay.
Waxaa muuqata in dhirta oo deegaanka u ahayd hu iyo qurux si gaar ah loo bartilmaamsaday oo dabargoyn xoog leh loo geystay. Maxaa ugu wacan in dadku dhirtii deegaanka ay xaalufiyaan?
Runtii horta waxay u badan tahay aqoon la'aan bay u badan tahay. Markii burburkii yimid, duruuftiina adkaatay, dhirtiibaa hoy laga dhigtay. Taasi waxay keentay geedduurkii oo biyaha celin jiray iyo geedka xamurkaa markii la saaray labadiiba in biyuhu ka soo dhaqaaqa ee Laascaano hoosteeda Sool oo dhan soo maraan, Nugaal oo dhan soo maraan, gobolka Mudug u soo tilaabaan ilaa ay Gosol yimaadaan. Geedkii iyo cibta ahaa oo runtii dhulkan ciidka intiisan dhexe aada uga bixi jiray, geedkaasi wuxuu hodan ku ahaa mirtiisii markii laga soo tago, wuxuu hodan ku ahaa ciidduu celin jiray, waana budliyaa ciidda. Marka geedkii waa la dhameeyey, guryaha lagu dhistay, ula adag buu leeyahay, sarab baa laga dhigtay, cawsduurkiina mudulkii kor baa laga saaray, iyo cibtiina hoos baa looga dhisay. Marka hal guri baa wuxuu baabi'inayaa boqol boqol dhul ah oo ciiddii hakan lahayd oo biyihii hakan lahaayeen, wax walba hakan lahaayeen buu baabi'inaya.
Sidee waxaa looga qaban karaa in la joojiyo xaalufinta deegaanka lagu hayo iyo dhirta la jarayo oo dhuxusha laga dhigayo?
Anu waxaan qabaa in la kala qaado dadka beeralayda iyo baraagaleyda iyo magaalada kuwa jooga, in qorshe loo sameeya ah in ay dadkii qaataan geedka cadaada oo saddex nafacle ah. Mar xabag bay ka jaranayaan, lacag bay ka samaynayaan, mar xoolihiibaa u daaqaya, marna difaac buu u yahay oo qofkii difaac buu u yahay, ajarna waa uga socdaa inta xooluhu cunayaan waxaasoo dhan ka intifaacsanayaan. Geedkaas cadaada baraagihii iyo in lagu wareejiyo lagu beero. Geedka dhamaajada iyo xodayga isagana sidoo kale inta la soo jarto dhulkii lagu wareejiyo. Hadda cadaadoo kale tusaale markaan u soo qaato, qorshahaasaa ka bilowday. Dadka xoolo dhaqatada ah 75% mas'uuliyadda iyagaa leh, iyagaa laga rabaa inay dhirta beeraan, laakiin iyagaa jara. Xirmooyinkii iyagaa laga rabaa inay sameeyaan, haddana iyagaan ogolayn. Puntland oo dhan hal xirmaa laga sameeyey, dagaal adag baa loo galay, waxaa la geeyey ciidan.
Macnaha dadku waxaa moodaa baahi aysan ka fursanayn baa haysa, haddana uma fakerayaan baahidan sidii ay ula qabsan lahaayeen.
Sidee wax looga qaban karaa nabaad guurka iyo xaalufinta dhirta?
Waxaa looga qaban karaa iyadoo horta maamul xoogle iyo dowlad la helo. Dadkan ka qabata dhirta la jaray waa looga heli karaa. Waxaa kaloo looga heli karaa dadka dhirta shita dhibaata u geysa iyagoo dhaqaale abuur loo sameeyo.
Mas-uuliyadda deegaanka yaa xilka saaraya?
Mas-uuliyaddu labada qol ay u qaybsan tahay, waa shacabka iyo dowladda. Mas-uuliyadda koowaad reer guuraagay saarantaha, number one iyagaa ah, iyagaa la rabaa inay wax walba ka hortagaan. Mas-uuliyadda labaad waxay saaran tahay dowladda meel kastoo ay joogto. Mas-uuliyadda saddexaadna shacabka guud bay saaran tahayoo wareer magaalka laftigiisa dhibaatada baadiyaha ka dhacda iyagay kusoo noqonaysaa. Qaaraanka iyagaa laga qaadaya, cunada iyagaa laga qaadaya, kii soo barakaca iyagu imaanaya. Waa ogeyn hadda abaartii Puntland oo kale tusaale ahaan soo madhay, waa ogeyd shacabku magaalooyinkaa laga kacay, wax aruurinaya oo halgamayay oo dhibaatadu taabanaysa magaalada. Marka magaaladana waa saaran tahay.
Miyi iyo magaalaba dhirta nafaacisigeedu waa wax u wada baahan yihiin. Maxay tahay idinka kaalinta iyo mas-uuliyadda idinka saaran?
Dhirta in la beero oo dhulka dhir lagu beero oo dhirta aan la jarinin baan aad u soo dhaweynaya, jeclahayna. Qof kasta oo deegaankana waxaan dhihi lahaa dhirta ha jarina, dhir beera, inta geedkaa jartaan geed kale ku bedela.
Markaad dib u fiirisid xusuustaada dhowr iyo 20 sano ka hor, geedihii aad ku taqaanay magaalada hareeraheeda iyo miyiga markaad lugeynaysid, geedaha aad is oran kadhid dhirtaas waa dhammaatay, maxaa ka mid ah?
Anagu Gaalkacyaan ku dhashay. Meel hadda u jirta Gaalkacyo 3 kilomitir beer baa anagu ku lahaan jirnay, woowey baa ku lahaan jiray. Waxaa ku beernaan jiray khaydar, geedkan la yidhahda khaydar allooraan dhihi jiray. Khaydarkaas waxaa ahaa haddaan qiyaaso inaan hoos uga xanuunatid maahane korkama aad mari karin, siduu iskugu xirnaan jiray ilaa magaalada, ilaa meesha, ilaa adigu 30 kilomitir oo kale dhirtu saasay isku ahaan jirtay. Maantana hal geed oo ku yaala lama arko.
Aad bay u mahadsan yihiin Cabdicasiis iyo Xaliimo.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Goordhow barnaamijka waynu ku sii socon doonaa, qayb kale oo dhinaca deegaanka la xidhiidha ayaan idiin hayaa, balse marka hore dhinaca Facebooka iyo aragtida dhegaystayaasha qaarkood qodobkan ay ka soo yidhaahdeen. Muna Maxamuud waatan.
Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxa uu yidhi: xaalufinta deegaanku waxay keentay nabaadguur deg dega, abaar soo noqnoqotay iyo roobabkii oo isku beddelay fatahaado. Haddaba maadaama oo aanay jirin dowlad dhexe oo awood u leh inay ka hortagto jaridda dhirta, waxaa loo baahan yahay in dadka deegaanku ay iska xil saaraan sidii ay uga hortegi lahaayeen xaalufinta deegaankooda.
Mahadsanid Muna. Dhegaystayaal, wax kasta oo inagu xeeran ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay deegaan. Mar haddaan maqlaynay dhibaatooyinkii ay ka sheegeen deegaanka iyo dhibaatada haysata dadkii joogay magaalada Gaalkacyo, bal aan iminkana eegno magaalada Hargeysa. Istuudiyaha BBC Media Action ee Hargeysa waxaana la jooga Sacdiye Muuse Axmed oo guddoomiyaha hay-adda Binha ah iyo Axmed Ibraahim Cawaale oo ah guddoomiyaha hay-adda Candlelight. Ugu horrayn labada khabiir waxaan weydiiyey sidee ayaa dadka loo fahansiin karaa faa'iidada dhirtu u leedahay dhulka iyo dadkaba. Waxaa ku horraynaysa jawaabta Sacdiye Muuse Axmed.
Geedku waa hanti runtii markay kaa tagto aanad kaftan ku soo helaynin, waayo muddo badan buu qaataa inuu baxo geedku. Dhir badan oo kala jaadaynu leenahay, qaar qodaxla iyo qaaran qodax lahayn. In fact, kuwii aan qodaxda lahayn marka laga tago buuraleyda waabay soo dhammaanayaan, dheentii, daraygii, maxaa mareerkii, dhirtii waaweynaaye aynu midhaha laga cuni jiray, iyaguna sidooda u quruxdana qurux iyo isku darsaday midhuhuna wayna ka dhammaanayaan. Marka runtii geedku horta waxau leeyahay kuwaa dee iska muuqda ee cid waliba taqaan ee ooda laga soo goosanayo, ee maxay haytay haddaad u baahato inaad qori ama hangool qaadato ama gudin qaadato ama dee faa'iidadaa gaarkaa leh. Midna waa midan muuqan. Geedku wuxuu ka qayb galaa inuu hawada aynu neefsano uu keeno oo oxygenta. Maalintiina wuxuu sii daayaa oxygen, habeenkiina wuxuu sii daayaa carbon dioxide. Carbonkan iminka la leeyahay dunida maxay tahay, waxaa kululaatay, climate baa kululaaday, hawadii baa ozonkii baa dalooshamay. Dee runtii carbonkii baynu ku batay, waayo marka wix ciddii qaadan geedku isaga qaata carbonko liqa, dib u liqa. Haddii dhirta aynu jarro dee wax kaa liqa heli maysid. Marka waa inuu hawada xagga sare u baxo baabo. Taas waa kuwa aan la arkin bay ka mid tahay. Wuxuu kaloo geedku leeyahay biyaha. Geedku biyaha ayuu qaataa, markay biyuhu hadhowtana wuu ku sii daayaa hawada. Biyaha uu ku sii daynayana waata inoo samaysa daruurta ee roobka. Eeg, dunida biyaha yaalla waa isku in biyuhu biyo ma jiraan soo kordha. Kuwan aynu haysano uun baynu ku wareegeysta, ama bad ha ku jireen ama dhulka hoostiisa ha ku jireen ama dusha ha saaraadeen. Biyaha aynu haysanaa waa kuwii maalintii dhulka la abuuray lagu abuuraynu weli joogna biyaha. Laakiin waxaa wareejiya Oo marba koona inoo ku saaraa waxa weeyaan waa bay-adda aynu haysano.
Uumibax bay sameynaya.
Oo uumibaxa samaynaya. Haddii aanay dhir jirin oo aan geeda joogin, marka hore biyaha qabsan mayso oo dee dhulku iska dul cararaya oo degi maayaan. Mar labaadkana cid ku sii daysa hawadii dee ma haysatid. Mar haddii geedkii iyo wixii biyaha sii daynaya hawada u darayay aad weydana, waad roob laadahay. Abaartaynu ka cabanayno markaa haysa.
Waa tahay, labadiinuba waxaa ku jirteen arrimaha deegaanka muddo dheer, ugu yaraan 20kii sane ugu dambeysay howlahan deegaanka ku dhex jirteen. Weliba meelo badan oo aan tilmaamahooda hayana waxaad isku daydeen inaad soo celisaan deegaankii, matalan Axmed Ibraahim iyo Kadhalit Gacan Libaax oo buurtaa Gacan Libaax bay xoogga saari jireen iyo meelo kale, Sacdiye Muuse iyo ururkeeda Banha Daalo iyo baad isku daydeen inaad soo celisaan. Sidee baad deegaan dhintay oo dhirtii laga baabiiyey dadku maanta ay dib ugu abuuri karaan dhirtii ay ka baabiiyeen deegaankooda?
Tallaabooyinka ugu muhiimsane wax ku ool noqon lahaa in xaalufintu ay yaraato waa inuu guriga ka soo bilaabo, waalidkii uu noqdo tusaale u noqdo, ilmihii u noqdo xagga deegaan jacaylka. Waa inuu, ma garanaysaa, matalan curriculumkii ama dugsiyada lagu daro, waxbarashada lagu daro. Xaggii dowladda qudheydu iyadu waxa weeye hogaamintii bay leedahay, ka go'naanshihii bay leedahay, waxay leedahay, ma garanaysaa, fulintii, sharciyeyntii, cidda ku xadgudbanaysa, ma garanaysaa, tallaabooyinka laga qaadayay. Marka caynka iskaashi noocaasoo kale ayuu u baahan yahay.
Horta marka hore anigu Somaliland imika sooma joogno, dhirta la baabi'iyo loomaba baabi'iyo gaajo. Ma wixii iminka abaartan yare ka dambeysay, abaartana ku dhacday ka dambeysay, mise wixii ka horreeyay? Runta markaad u noqoto, geed baa geed baabi'iyey, geed la yidhaahdo qaad baa geedkii dilay. Nin qaad doonaya ayaa horta dhirta baabi'iya. Dadweynahana waxaa ka lumay kartidii ay intay isugu tagaan ay qofkaa dhirta baabi'inaya iskaga qaban lahayn. Meelo badan baa iminka iska qabato, waynu ognahay inay dhuxushu dhul dhan baan la shidin. Sanadkii dhoweyda abaartayna ku dhacdayna meelihii geedka lahaa xoolahoodu may dhammaan. Dhulkii dadkii ceshan jiray dhulka ee keynta ceshaday, waayo dee dhaameelkii baa yahay. Waqtiyada abaarta xooluhu waxay ku noolaan dhaameelkii, waa loo ruxayaa, waxaa loo lulayaa, maxay haytay, laan meel ku taalaa looga soo jarayaa. Dee wuxuu u badbaadiyey xoolaha, laakiin kuwii dhirta iska jaray cidluun bay soo taageen. Runtii horta markaa waxaan doonaya kelmaddaa waa yahay, baahi waa jirtaa, laakiin baahida jirtaa ma aha mid sharciyeynaysa in dhirta la gooyo. Runtii ma aha. Taas waa ta koowaad. Waa la soo celin karaa dhulka. Dhulka dhowr siyood baa lagu soo celin karaayo. Iminka meelaha kaymaha ah haddaad aragto ee dalkeena ku yaala, hadday tahay Somaliland iyo meelaha kaleba, Puntland iyo, waxaad arkaysaa kayn dhan oo cirkaa la eeg oo joogta oo ay geedihii hoose tageen. Haddii la yar xidho oo cagta laga daayo, geedahaas daqiiqaday kusoo noqon. Ilaahayna dee roobka isagaa weyne waaxida ku shubo. Marka waxa weeyaan geedu way soo noqon.
Aad ayay u mahadsan yihiin labadaasi khabiir. Balse dhegaystayaal, barnaamijka goordhow waxaad maqli doontaan Facebooka oo aannu dib ugu laaban doonno. Hase ahaatee, intii nina la socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaa barnaamijka qayb ka ahaa maanso isla xisaabtana. Maansadan, dhegaystayaal, toddobaadkan idiin soo gudbinayo waxaa hal abuuray wiil kale oo dhallinyaro ah oo da'yar oo isna ladhaa Khadar Cawil Balaaki. Wuxuu Khadar maansadiisa u bixiya Muquuno. Wuxuu kaga hadlayaa isaga qudhiisu isla xisaabtanka. Maansada Muquuno iyo Khadar Cawil Balaaki, dhegaysi wanaagsan.
Dad yow madmadoobi haddaad u midoobin masiirka dalkeenna, haddaanad madnuucin maroorkani haybta, haddaad maskaxdaada qabyaalad ka maydhin, tixdaan marin doono haddaad ka maqnaanin, kolkaan badalkeeno haddaanad ka maadsan, afkaan matalayo haddaad macnihiisa macaashka ka raadin, haddaad murtidayda macaanka ka doonin, haddaanad mudnaanta maciin hiddahaaga midhkaa garan weydo, haddaanad musbaarka kabtaada mudaaya, haddaanad masiibo mashaakil ka leexan, haddaad meel uun mar aru keentaan, haddaad magicii macbuud ku qashaan, maqaarka haddaad markaa ka rogtaan, marwooyin hadday macsuumad karshaan, haddaad miiskana malayga dhigtaan, haddaad milicdana maatada geysaan, haddaad muune iyo milgaha tiraysaan, haddaad muuski iyo Maraykan daydaan, haddaad mafrash iyo maqaan fadhidaan, haddaad madhab iyo marduufya cuntaan, haddaad muune iyo milgaha tiraysaan.
Wuu mahadsan yahay Khadar Cawil Balaaki. Maansadiisan Muquuno iyo dhammaystirkeeda toddobaadka dambe macna badan bay xambaarsan tahay, hawdamala'aanina.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Intayna barnaamijka soo gebagabayn, dhinaca Facebooka mar kale Muuna aan ku soo dhoweeyo.
Cabdiwahaab Cabdilaahi Ismaaciil oo jooga Jabuuti waxa uu yidhi: waxaa sababay abaaraha xaalufinta dhirta. Haddaba waxaan bulshada ugu baaqi lahaa inay dhirta xaalufinta ka daayaan oo ay daryeelaan.
Aad bay u mahadsan yihiin dhegaystayaashaasi tirada badan ee barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action. Barnaamijkan Waayaha Nolosha kala socda ee weliba aragtiyahana halkaasi noogu reeba. Intayna dhegaystayaal barnaamijkan Waayaha Nolosha soo gabagabayn, haddii aan idiin sheego toddobaadka dambe qodobka barnaamijka uu ku saabsan yahay waxa weeyaan jiritaan la'aanta adeegyada caafimaad ee aasaasiga ah ee meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Qodobkan dhegaystayaal barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Somali aragtiyihiina ayaad nagula wadaagi kartaan. Guud ahaan barnaamijka iyo qodobadii kala duwanaa ee aanu ku soo qaadnayna waxa aad dhegaystayaal dib uga dhegaysan karaysaan barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Somali.
Ha noqon mid xanaaqa oo
Toddobaadkan dhegaystayaal barnaamijkeeni Waayaha Noloshu intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdilaahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Dadka xilka ku igmaday xisaabtanka ay rabaan si xora ula qado oo.
Annaguna barnaamijkii uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaynu ballana hadduu Eebbe idmo 5ta galabnimo ee barnaamijkii Jimcaha. Intaan dib ugu kulmi doonno xilligaasina sidaas iyo nabadgelyo.